Halkani waa cusbitaalka Gurmad oo ku yaalla xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa. Waxaa saaka halkani adeegyo bilaasha loogu fulinayay dadweynaha degan xaafaddani Qunyardega iyo nawaaxigeeda, islamarkaasina ay halkan dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka Gurmad ee magaalada Hargeysa ay adeegyo kala duwan ugu qabanayeen dadweynaha degani xaafadan ama degmadan Ibraahim Koodbuur ee ay ku taallo xaafadani Qunyardega ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa nooga warramay adeegyadan ay u qabanayaan bulshada agaasimaha cisbitaalka Gurmad Hosbital ee magaalada Hargeysa. Cisbitaalkani oo sidoo kale ah cisbitaal dawliya ayaa waxaa nooga warramay agaasimaha cisbitaalka Maxamed Maxamed, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maanta waxaan halkan u joognaa cusbitaalka Gurmad Hospital ee dowliga ah, oon maanta ku qabanano olole caafimaad oo inoogu yimaadeen dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan leh, sida dhakhaatiirta xanuunada dumarka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka uurku jirta, dhakhaatiirtaasoo kala duwan oo naga caawinaya maanta inay campaign caafimaad, olole caafimaad noogu yimaadeen, ugu shaqeynaya bulshadii si free ah oo tabaruca. Marka dhakhaatiirta aad baan usoo dhaweynaynaa adeega iyo abaabulka ay soo abaabuleen noogu yimaadeen maanta, oo Dr. Khaalid iyo Dr. Ridwan iyo tiimka la shaqeynayaaba ay maanta hormuud yihiin. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale ololahaas wuxuu noqon doonaa insha Allah mid halkaa lagu joojiyo ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa mid wiigla ah oo wiigiiba maalin saasoo kale khamiisahoo kale ay yimaadaan oo ay dhakhtarka yimaadaan, ay kusoo beeshinadii ay u shaqeeyaan iyo bulshadii community-ga ku dhaqan dhammaan deegaankan iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee cusbitaalka ku yaalo. Maanta markaa waxaanu aada u soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan, waxaan usoo dhaweynaynaa adeegyada ay fidinayaan, ay dadkii siinayaan, inay halkaa ka sii wadaan oy joogtaa ka dhigaan. Bulshadana waxaan ugu bushaareynayna, aanu ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta takhasuska kala duwan leh ee inoo imanaya wiig kasta ee khamiisa inoo imanaya, adeegyada caafimaadka ee bulshada u baahnayd ee muhiimka ahayd inoo qabanaya, si bilaash oo tabarcana inoogu shaqeynaya. TV qaranka qola Sky TV iyaguna aad bay u mahadsan yihiin sida ay iyaguna hawsha noogu wadaan ay noola shaqeynayaan.
Sidoo kale waxaa dhinacooda iyaguna warbixin naga siiyey adeegyadan ay u qabanayaan bulshada ama bulshada degan xaafadani Qunyardega iyo nawaaxigeeda digtooradii adeegyadani bixinayey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin bahda Gurmad Hospital oo horkacayo Doctor Maxamed. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo Sky TV oo iyaguna maanta hawshan nagala qayb qaadanaya. Shalay markaan la hadalnay, aan wax shuruudo iyo waxay nagu xidheen iyo waxayna weydiiyeen aanay jirine, iyaguna iskood isku soo xilqaamay. Annaguna intaydan halkan joogtay iyo dhakhaatiirta kale ee shaqada imika ku jirtaaba waxaanu u nimid waxa weeyaan iyaguna isxilqaam aanu u nimid iyo inaanu si tabaruca bulshada ugu shaqayno. Maalin kastoo khamiisa waan samayn doonaa insha Allah, inaan sii kordhinana waa rajaynaynaa. Sidoo kale shaybaadhkii free aan samaynaynaa, sidoo kale qaliimadii oo aanu bishiiba dhowr qaliin oo free ilaa 20 qof inaan qaliin bilaasha u samayn doono insha Allah waan rajaynaynaa. Adu waxaanu isleenahay mustaqbalka waxaad u samayn doontaan in hosbitaal free aad ummadaba u wada samaysaan, qofkii dadka aan awoodin oo dhani ay ku ka adeegtaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Ridwaan Maxamed, ku takhasusay qalimada lafaha iyo eegistooda iyo kabistooda. Maanta halka waxaan joognaa ibafurka barnaamijka tabarucaadka ah ee aanu ka fulino Gurmad Hospital. Sidoo kale waxa weeyaan waa barnaamij socon doona insha Allah, saa uu Khaalid ka dhawaajiyey. Waxaan ugu mahadnaqanaa tiimkii ee meesha joogay oo hormudka u ahaa Doctor Maxamed iyo tiimkii kale ee shaqaalaha ee ka shaqeynayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaanu ugu bushaarinaa inaanu barnaamijka wadi doono kana qayb qaadan doono.
Markaa bulshadii waxaan ugu talagalnay in labada cisho ay ka faa'iideystaan campaign-ka caafimaad ee cisbitaalka Gurmad sameeyey.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.